Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wax yaroo fudud. Routiinkiina noo bilaabmay ama jadwalkeenii noo socday. Qado yaroo simple ah oo calcium ka buuxo. Cunugaaga hooyo ma jilicsan yahan intaan u sameey insha Allah. Iyo bocor waxaan isticmaali doonaa bariis cad. Bariis cadkana faa'iido badan uu leeyahay ilmaha, marka insha Allah hala siiyo. Iyo bocor cad ayaan isticmaali doonaa, basal iyo toonne. Cunada dhadhankooda waaye, waana faa'iido badanaa ku jirto. Marka waa kaasa qado yaroo simple eh waaye. Qadadan waxaa la siin karaa 8 bilood iyo wixii ka weyn insha Allah. Wax yaroo saliid oo waxaan soo isticmaalo dufankeeda yaryahay. Xawaaji dhuubkana mar walba waan sheegaa, faa'iido badanaa ku jirto ilmaha. Cunada ha loogu daro insha Allah, ha loogu kariyo. Marka isqabsadaan kadib sidaan u karsano waa isla arki doonaa si yaroo macaan badan ilmaha ay ka helayaan. Marka cunada sidaa markii loogu kariyo, cunuga 8 bilood hadduu jiro waa u jajabinaysaa ama waa usoo shiidanaysaa. Cunugaasan hadduu jirana wuu isticmaali karaa insha Allah. Mar walba cunada ha laga bisleeyo. 30 daqiiqo camal biyo lasoo dhigtay. Masagada iyo bariis cadka labadooda waa soo nadiifiyey. 30 daqiiqo biyaan lasoo dhigay, kadibna si fududna wuu bislaanaya, macnaha waqti badan nagama qaadanayso insha Allah. Markaa dalag isticmaal saas sameey, nadiifi, biyo la dhig, waqti badan kaama qaadanayso. Sida aas bariis oo kale ama baasto makaroon oo kale waqtigeedoo kale le karinaysaa. Dabkana normal aa ugu dhigaysaa, dab high ha ku karinin, inay si fiican u bislaataa fiican. Ilmaha cunada laga bisleeyo. Huruud iyo filfilna cunadeena kama harto, maadaama ay caafimaad ay tahay. Cunadana dhadhanay u sameynaysaa ilmaha. Mar walbo cunooyinka dalagan ilmaha la baro ayuu nooca loo sameyn karaa. Anuu hilbo ku sameynaya insha Allah waan soo gudbi doonaa insha Allah. Marka ilmaha waaweyn codsi badan abaayooyina marka haya jadwalada oo ilmaha roroona insha Allah bilaabo doono, hilbaha, ukunta insha Allah, jadwalo qurux badan oo routine ah. Channel ku xirnaada insha Allah, iyo sabooda iyo taageera insha Allah, korna ha lee qaado. Marka waa kaasaa jadwal qurux badan iyo qado fudud oo simple ah waaye, oo caafimaad ah oo calcium ka buuxo, cunugaada lafihiisa ku dhisi doonto. Cunugaada hadduu jilicsan yahay intaan u joogtay, cunugaada cunug maasha Allah ku noqon doona, waana caafimaad. 8 bilood iyo wixii ka weyn, maadaama aan isticmaalin saddex shay iyo wax ka badan, waxaa la siin karaa 8 bilood wixii ka weyn. Cunugaa 7 bilood hadduu jiro waa siisan kartaa, laakiin laba shay oo kale iskugu darsan, waana usoo shiidaysaa cunugaa 7 bilood hadduu jiro insha Allah. Marka waa kaasaa qado yaroo macaan badan oo baasto makaroonana ka macaan badan ama bariis iyo baasto, una caafimaad badan cunugaada oo healthy ah oo faa'iido badan uu ka helayo, vitamins uu ka helaya, calcium lafaha kugu dhisaayo cunugaada, cunug adag ama strong kuu noqon doono insha Allah. Mar walba cuno caafimaad siiso cunugaada sidoo ku helo koriinsho caafimaad eh. Marka waa kaasaa asxaabteeda quruxda badan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay sabodeysa.